Mudanayaal, soo dhowaada. Waxaan ka mahad celihaynaa annagoo og magaaladu inay socodkeeda uusan sahlanayn, sida aad maarata ku timaadeen weliba xilli hore. Arrintaas waxaan leenahay Ilaahay maadu ka gaarto, adinkana waa idinku ammaanaynaa haddaad tihiin dhammaan inta ka soo qayb gasha shirka. Intaas kadib, shirku maantay wuxuu ku saabsan yahay qodobo saddexa. Wax xasaasiyada ma lahan, ma u malaynayo in lagu dhibtoonayo, qofnana uu dhibi doono haddii Alla idmo. Waa soo dhoweyn iyo dardaaran, labadaasoo uu ka kooban yahay. Marka hore waxaan rabnaa inaan u hambalyayno qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu u sarreeyo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleeda xubnada ka ah dowladda dhexe. Qodobadaasaan marka hore ka mahad celihaynaa, ayagaan soo dhaweyhaynaa. Waxaan intaas raacinaynaa baarlamaankana oon isleenahay way sii mari doonaanoo waxaa laga rabaa inay sharciyeeyaan, xalaaleeyaanna. Waxaan kula dardaarmaynaa inay fududeeyaan. Waddanku waa nugul yahay, wuxuu u nugul yahay dhibaato kasta iyo waxaa la yidhaha dib u dhaca. Marka heshiiskaas oo heshiis siyaasadeeda oon ognahay in maaragta wax badan runtii laga soo maray, annaguna aan welwel qabnay, laakiin hadda qaybtaasu aan ka shaaf Ilaahay naga shaafiyey. Waxaan ka codsanaynaa oon kula dardaarmaynaa baarlamaanku sida ugu mudan ama ugu sa inay u meel mariyaanay sidiis ku gudbiyaan. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan soo dhaweynaynaa, saad og tihiinba, waa nagu raagay ra'iisul wasaaraha cusubna waa soo dhaweyneynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa niyad wanaag. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare soo dhawow, waa naga raagtay. Runtiina si niyad samiya ayaan ku soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha oon kala har lahayn hufan. Taas waxaan u raacinaynaa waana la dardaarmaynaa oo waxaan leenahay culays badanaa kuu yaalla, shaqada kuu taalo waa shaqo xasaasiya, waa shaqo culaab badan, ayadana Ilaahay la garab galo. Intaas kadib waxaan ayadana la dardaarmaynaa isla baarlamaankii inaan isagana ka codsanoon kula dardaaranno inay ansixiyaan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba haddii Alla idmo, si ay u gutaan hawsha mugga leh oo u taalla oo runtii la dhihi karo waa samata bixintii dalka. Taasna waxaan ka codsanaynaa isla mar labaad baarlamaanka. Marka baarlamaanka wax badanaa ku xiran, shaqadoodiina way tahay oo waa hay'adda sharci dejinta, laakiin meesha la marayaa waa meel xasaasi ah, waa xilli kala guura, waa xilli muddaxelaadkii uu dhammaanayo hay'adaha federaalka marka oo dastuuriga ah. Marka waxaan leenahay baarlamaanku waa inay ansixiyaan insha Allahu ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda usoo dhisi doono. Iyadana waa ka rajeehaynaa in arrintaas ay sida ugu wanaagsan ay u meel mari doonaan haddii Alla idmo. Shirku wuxuu ku saabsan yahay qodobadaas. Marka waa un taageero iyo dardaaran. Mar labaad iyo mar koowaad iyo ka badanba waxaan idinkaga mahad celinaa sidaa usoo xaadirteen, haddaad tihiin odayaasha iyo dhammaan marti sharafta, anoo ka tegin qof kastoo ka qayb shirkan kasoo qayb gashay, magaca uu leeyahay iyo mansabka uu ku fadhiyo iyo mudnaantiisaba. Waa mahadsan tihiin. Hada wabilahi towfiiq.